Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga SBC. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dalka Hindiya. Milkiilaha SBC ahna siyaasi Soomaaliyeed Mudane Cali Cabdi Awaare oo dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan Johannesburg, kaga qayb galay shirka madaxda warbaahinta Afrika. Taliska qeybta booliiska gobolka Mudug oo ka hadlay dhacdo israsaaseen oo maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Macadka cilmi baarista ee Sidra iyo weliba wasaaradda deegaanka oo maantay dood cilmiyeed ku qabatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Bulshada rayidka ah ee Jabuuti kulan ay yeesheen waxaa looga wada hadlay wada shaqaynta dowladda iyo weliba bulshada rayidka ah. Dhakhaatiirta Puntland ee gobolka Mudug oo booqasho ku tegay isbitaalka Bacadweyn ee gobolka Mudug. Daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dhacdadii dalka Faransiiska, gaar ahaan Baariis, oo warar kala duwan aan idinkaga hayno. Goordha waxaan gudagali doonaa warkaasi, weliba warar kaloo dheeraad ah hadduu Allaha awoodda lanoo saamaxo. Hase haatee kusoo dhowaada qadar adeega ganacsiga. Aan ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waraaqaha aqoonsiga waxa uu ka guddoomay danjiraha cusub ee dalka Hindiya. Sida warbixinta warkan ee magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyaheena halkaasi nooga soo waranta Rawda Cabdi Xasan.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka gudoomay warqadihii safiirka Soomaaliya u fadhiyay dalka Hindiya oo fadhigeedu yahay dalka Kenya. Afhayeenka madaxweynaha Daawud Aweys oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in safiirka dalka Hindiya u fadhiyay Soomaaliya oo fadhigeedu yahay dalka Kenya ay dhowaan Muqdisho ka dhigan doonto xafiiskeeda.
Waxaa kaloo safiiraddu ay soo gaarsiisay madaxweynaha fariin ay ka siday ra-iisul wasaaraha oo ah in dowladda Indiya ay koox dhinaca qiimeynta u soo diraysa Soomaaliya, kuwaasoo eegi doona xaaladda dalka Soomaaliya, dhinacyada ay Soomaaliya iska kaashan karaan iyo wixii kale ee markaasi Soomaaliya loo qaban karo, ha noqoto dhinaca dib u dhiska iyo wixii markaasi Soomaaliya u baahan tahay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye Cumar, isagoona sharaxaad dheer ka bixiyey faa'iidada ay Soomaaliya u leedahay xiriirka ay la sameeyeen dalka Hindiya, isagoona sheegay inay maalgashan doonaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan kheyraadka badda.
Safiiradda ka timi Indiya ee maanta waddankeenna madaxweynaha u keentay waraaqaheedii lagu aqoonsanaa. Indiya waa waddan muhiima, waa waddan weyn, waa waddanka labaad ee ugu dad badan. Waan soo aragnay waxay samayn karaan, waxyaabo badan oo Soomaaliya ka baran kartaa jira. Waxaanu rabnaa inay waddankeenna yimaadaan oo ay maalgashadaan kalluunka, ay maalgashadaan beeraha, ay maalgashadaan xoolaheenna, inay noo imaadaan oo technologyga ay barteen ay nagu soo wareejiyaan amba dadkeenna ay train gareeyaan. Dhowaan waxaa ka soo noqday 20 diplomat baa ka soo noqday India oo training la soo siiyey. Aad baan u faraxsannahay. Waxay ka mid yihiin waddamada la yidhaha BRICS oo shanta waddan ee hadda ka duwan waddamada qarbiga ee soo kacaya. Aad baan ugu faraxsannahay inay safaaradda India halkan timaado, waanan soo dhowaynaynaa.
Roda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.
Maamulka gobolada dhexe ee dalka ayaa si rasmiya u beeniyey inuusan Addis Ababa uga furmi doonin shir u dhexeeya iyaga iyo weliba maamulka Galmudug. Sida warbixinta warkan uu noo soo diray waryaheena Isxaaq Xirsi Maalin.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe, Cabdulaahi Xirsi Diirsha Daacad, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada dowlad goboleedka gobolada dhexe, ayaa ka warbixiyey safar dhowaan oo madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo wafdi uu hogaaminaya ku gaaray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Brofesor Daacad ayaa sheegay in madaxweynaha iyo wafdigiisa ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay u tageen xalinta shaqaaqooyin dhowaan ka dhacay xadka dalka Itoobiya uu la leeyahay dalka Soomaaliya.
Ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Brofesor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxay ka duuleen magaalo madaxda dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Dhuusamareeb, iyaga oo wafdiga madaxweynuhu hogaaminaya ay ka heleen casuumad rasmi ah dowladda federaalka ee Itoobiya iyo midda kilinka shanaad ee Soomaaliya, Itoobiya. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayaa waxay hadda ku sugan yihiin magaalo madaxda Soomaalida Itoobiya, Jigjiga, iyaga oo la kulmay madaxdaas federaalka iyo midda kilinka shanaad labadaba, kanana hadlay arrimo goongooniya iyo arrimo guud intaba. Ujeeddooyinka safarka madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe Soomaaliya, Brofesor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxay ahayd adkaynta xiriirka dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya uu la leeyahay dowladda dhexe ee Itoobiya iyo midda kilinka intaba. Sidoo kale waxa weeyaan waxay ka howlgelayeen iyadana xalinta shiqaaqooyin dhowr jeer ka soo noqnoqday degaanada agagaarka dadweynaha labada dhinac ee Itoobiya iyo dowlad goboleedka gobolada dhexe.
Dhinaca kale, Cabdulaahi Xirsi Diirsha Daacad ayaa beeniyey in maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe ay dalka Itoobiya kula kulmayaan madaxda maamulka Galmudug.
Warkaasi war fadhiya oo rasmi ah oo jira ma aha. Haddii cid ay la kulmayso dowlad goboleedka gobolada dhexena, waxay kula kulmaysaa magaalo madaxda dowlad goboleedka gobolada dhexe, Dhuusamareeb. Haba yaraatee ma jirto, waana sheegasho iska caadiya oo laska sheeganayo. Nimankaas annagu waxaan ku naqaanaa niman colaadda aada ugu dheereeya oo iyagu colaadda hirgeliya oo degaanada dowlad goboleedka gobolada dhexe in badan dagaalla ku soo qaaday. Marka waxaan u malaynayaa maslaxadba inay ka shaqayn karaan ma aaminsanin annagu. Shakhsiyaad waa lala kulmi karaa, dad qof waa lala kulmi karaya, waa lala hadli karayaa. Miis shaahi lagu wada cabay ka dhigaan shir. Shir iyo waxaa farqi u dhexeeya kulan. Marka waxaasi wax jira inta badan annagu ma ahan. Hebel baa la xidhay iyo hebel baa la dilay iyo dicaayaad iyo wax noocaas oo kale ayay aad iyo aad kooxdaasi ugu magac dheer tahay, macruufna ku tahay.
Isxaaq Xirsi Maalin, telefishinka caalamiga ah SBC, magaalada Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa maanta si rasmi ah waxa uga digay in magaalada Garowe aan lagu qaban karin shir looga hadlayo hiigsiga 2016 oo aysan ogeyn Puntland. Waa kan wariyaheena magaalada Garowe nooga soo warrama, Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, oo warkan noo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Maxamed oo maanta shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay mowqifka Puntland ee doorashooyinka Soomaaliya ee 2016-ka iyo dad uu sheegay inay doonayaan inay qabtaan kulamo sharci darro ah oo bulshada ra'yi ku aadan qaabka ay doorashadaasi noqon doonto looga ururinayo. Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa tilmaamay in dad ka yimi qaar ka mid a gobolada Soomaaliya ay doonayaan inay fikirkooda bulshada ka dhaadhiciyaan, beesha caalamkana u sheegaan in shacabka Puntland ay ku qanacsan yihiin in dib loogu laabto nidaamkii 4.5.
Waxaa soo batay dad soconaya oo Soomaaliya meelaheeda kala duwan ka yimi oo dadka la shiraya oo ka hadlaya Soomaaliya ee ma 4.5 baa rabtaan, 4.5, mase deegaamaa la rabaa. Dadkaan la hadlayo waxa weeye oo dadka u caddaynayaa 4.5 wax la yidhaahdo shirkii lagu saxeexay Garowe oo Soomaaliya dastuurka loogu sameynaya laga guuray. Haddee wax dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay, maxaa yeelay dastuurku waa heshiis bulsho lagu xaaraantinimeeyey in saaka ee dadka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, maxaa xaggee u soconnaa iyo taas halkan kama shaqaynayso.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa intaasi ku daray in dadka reer Puntland ay ka gureen nidaamkaasi una guureen waxqaybsi deegaan, dastuurka Puntland iyo kan Soomaaliyana aysan ogolayn in dib loogu laabto.
Dadka reer Puntland waa guureen, Garow waa lagu saxiixay iyagii dowladoodu, 4.5 waa laga guuray, halkaasaynu socdaan. Wax qaybsiga Soomaaliyana waxay u socdaan deegaan wax lagu qaybsado. Waxaanu sheegaynaa cidda kale oo aan cidna mas-uul ka ahayn oo dana gaara wata oo cid lacag soo siisay oo aan masiir ummadeed aan ka hadlayn ahaynna dadka go'aan gaarayaasha ahayn oo TV inta laga duubto beesha caalamka loo geeyo la yidhahdo dadka Puntland dadkaas weeye, dadka la hadlina kuwaa weeye.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa uga digay xarumaha lagu shiro, jaamacadaha iyo goobaha kaleba inay martigeliyaan shirarka looga hadlayo arrimahaasi.
Dadka ka hadli doona oo shirarkaa qabanayana inay soo xusho dowladdaa wax saaran. Ciddii kale oo iyadu isku dayda inay dadka yaga afduubto oo intay hadba qolo luuq la gasho oo kaamarada wax kaga duuduubto ay tiraahdo waxaan u soconnaa inaan aadno 4.5 iyo hadhow la yidhahdo dadka reer Puntland waxay rabaan, arrintaas ma ogolin. Waxaan ugu baaqaya in laga feejignaado. Waxaana u sheegayaa inaan shirarkaas lagu qaban karin gobolka Nugaal. Kow, jaamacadaha, huteelada, hoolalka shirarka iyo meelo kaleba.
Dowladda Puntland ayaa horay beesha caalamka iyo Soomaaliyaba ugu caddaysay mowqifkeeda ku aadan doorashooyinka 2016-ka, inkastoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan weli shaacin nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa 2016-ka oo wakhti kooban ka harsan yahay. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, SBC, Garowe.
13 dhakhtar oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn Puntland ayaa tegay isbitaalka deegaanka Bacaadweyn. Ujeedkooda waxuu ahaa sidii loo kicin lahaa, loo dayactiri lahaa, loona indhindhayn lahaa isbitaalkaasi iyo qaabka uu yahay. Muddo 90 beri gudahooda ayay qorsheeyeen inay isbitaalkaasi qaar ka mid ah dhakhaatiirta uga howlgalaan una yimaadaan. Fu'aad Yaasiin, guddoomiyaha deegaanka Bacaadweyn, ayaa ugu horeyn halkaasi ka sharaxay ajandaha ay isugu yimaadeen. Intaasi kadib waxaa hadlaya qaar ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka tegay.
Wadana waxay ku saabsan tahay u kuurgalka baahida caafimaad ee magaalada Bacaadweyn, magaaladaas oo ay ka jirto baahi aada u badan, baahidaasoo maanta aan u helnay in ay nagala soo qayb galaan caafimaadkii magaalada Gaalkacyo oo dhan aan cidi ka maqnayn, dhakhaatiirtaas oo ay ugu horeeyaan Doctor Bashiir Cali Biixi, Cabdulaahi Cali Mire, Doctor Baliile, Doctor Timir iyo agaasimihii isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Maanta munaasabadaasi waxay u malaynayaa inay miro dhalayso dadkaas reer Bacaadweyn oo lagu qiyaaso inay 40,000 kor u dhaafaan Bacaadweyn iyo nawaaxigeeda, dadkaasoo in badan la ildarnaa caafimaad darro ka jidhay magaalada iyo nawaaxigeeda.
Aniga iima muuqato hawl aada u weyn, iima muuqato hawl yar oo u baahan in beel iyo deegaan iyo dad iyo gobol iyo dabad in hal mar loo wada kaco, la wada fara saaro, mustaqbalkana natiijo weyn oo caafimaad dhali karta. Inta hadda agaasimuhu uu sheegaya Doctor Maxamed Xuseen oo magaaladan Bacaadweyn deegaanada miyiga oo ku xiran oo yimaada oo halkan ka adeegta oo halkan ay bar caafimaad u tahay, cisbitaalkooduna sidaas yaa runtii waa ayaan darro weeye. Wax maaragtay qofkii damiir la u adkaysan karaa maaha. Annagana culays badan bay nagu tahay qof malaria haysa inuu Gaalkacyo ka soo safro, maxaan ku yidhaahdaa, Tuulo Xaliimo iyo magaceedii iyo ilaa iyo yaa uu ka soo safro, Gaalkacyo usoo safro, inta neef ariga soo gato in malaria laga daaweeyo. Runtii dhaqaalaha waddankana culays bay ku tahay.
Annagu takhaatiir ahaan ayaan agaasimay isbitaalka ah, waxaanu ku dhawaaqnay waxaan u naqaano qorshe deg deg ah, Marshall Plan, oo 90 beri ah inaanu isbitaal ahaan annagoo kaashanayna dee wasaaradda caafimaadka annagu hoos nimaadnaa iyo hay'adaha kaloo caafimaad ka shaqeeya degmada tani, dadkeedu waxay naga codsadeen inaan gacan ka geysano. Laakiin tan laga maarmaankaan ujeedna waxaa weeye isbitaalka isagoo lugihiisana ku istaaga weeye, magaaladuna waa inay hanato. Taa ruuxeeda qorshaheeda iyo siyaasadeeda maxaa iyo istaraatiijigeeda waxbaanu ka dhisaynaa insha Allahu tacaala. Maanta marka laga bilaabo waxaan isla aragnay baahiyaha jira oo ugu horeyso in bal horta qaabkuu leeyahay dacdarada hadda ka muuqata in la toosiyo. Taas muxuu ahaa guddoomiyaha ayaa u xil saaran.
Wasaaradda caafimaadkuna kaalinteeda runtii ha qaadato. Xaqiiqa marka laga hadlo isbitaalka intuu leegyahay isbitaalada waaweyn ee Puntland marka la tiriyo kaalinta lixaad toddobaad ka soo geli karaa haddii Alla idmo. Marka waxaan leenahay Wasaaraddu ilgaar ha ku fiiriso isbitaalka, ha timaado isbitaalkan, hana loo kiciyo.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Suldaan Cabdiqani Suldaan Xasan Suldaan Cali oo ka mid ah isimada Puntland ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo, isagoo bilihii ugu dambeeyeyna ku maqnaa safar dalka dibadda ah. Warbixinta warkan Cabdulaahi Yare ayaa Gaalkacyo nooga soo diray.
Suldaan Cabdiqani Suldaan Xasan Suldaan Cali Bale oo ka mid ah suldaamada ugu waaweyn ee Puntland ayaa dib ugu soo noqday Gaalkacyo, isagoo la soo kulmay jaaliyadda Puntland ee ku sugan qaaradda Yurub. Soo dhoweyn iyo marxabeyn kadib loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ayuu ku hadlay gurigiisa. Waxa uu si aad u bogaadiyey horumarka Puntland ee ka sameysay magaalada Gaalkacyo. Wuxuu ku baaqay in loo gurmado dadkii dhowaan ay duufaanuhu ku dhufteen gobolada Puntland qaar ka mid a. Waxaa sidoo kale uu bogaadiyey nabadeynta ka socota deegaanka Xore oo halkaasi lagu nabadeynayo beelo dhowaan ku dagaalamay deegaanka Magacle iyo Qori.
Waxaan jeclahay inaan inii sheego in dhaqdhaqaaqyada nabadgelyo oo ka socda gobolka kan beelaha xoogaha ehelkaa oo xurgufta kala gaartay, dhaqdhaqaaqyadaas inta isimada dowladda dhammaan inta ka qayb gashay, odayaasha, dadweynaha, intii ka qayb gashay ama ka qayb qaadatay ama hadda ku howlan, aad iyo aad baan mahad ugu celinaynaa, waana taageersannahay qaabka wanaagsan iyo sida haddii Alla kuurayo ehelnimada iyo mas-uuliyadda ah oo arrintaas loogu guntaday oo looga soo gurmaday meelo badan. Waxaan inu kula dardaarmaya dadweynaha Puntland. Marka u horeysa waxaan salaan diiran ka wadaa jaaliyadaha Yurub ee Puntland, ayaga oo ku faraxsan noocyada dhaqdhaqaaqyada, ama nabadgelyo ha haato, ama horumar ha haato, ama waxqabad ha haato, ama barnaamijka kan haddii Alla kuurayo bilicsamida magaalada ha ahaato gobolka Mudug, ayagoo aad iyo aad ugu qanacsan uguna faraxsan. Ballankayna soo fareen baa waxay ahayd ayaguna inay ka qayb qaadanayaan nooc kastaba, idinkana aynu ku hambalyeynayaan sida haddii Alla kuu roonyo wanaagsan oo arrintaas wixii haddii Alla kuu roon yahay mas-uuliyiintii yacni maaragtay ayagu hawshaas maamulahayeyna ee fakarkaa lahaa inay iyagana haddii Alla kuu roon yahay ammaan u soo jeediyeen.
Sidoo kale qaar ka mid ah ismadii iyo mas-uuliyiintii soo dhoweeyey ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Suldaan, soo dhowow dalkii iyo degaankii oo nabada iyo xilli rooba barwaaqaa yaa Ilaahay kugu soo beegay, waana ku sugayna suldaan. Ilaahay baa noo kaa keenay. Hadda soo dhowow baan ku leenahay, gacan furo, dalkii deegaanka ku soo dhowow.
Suldaan, ku soo dhowow dalkaagii, gobolkaagii, ummadaadii, annagoo ku sugaynay. Farax iyo suruurna ay noo tahay imaatinkaaga iyo soo dhoweyntaadu.
Waanu ku sugaynay, waanu kuu diyaarsanayn, adna waad la socotay. Maantana warbixintu meel walba muraayad hilhilaacdaa jiroo dadka istusta, midka maqan iyo midka joogta. Akhbaarta adduunku way iska xiriirsan yahay, nabadda unbaa muhiima.
Baahi badan baa jidha, inkastoo nabadgoodku dha, haddana waxyaalo badan baa jira. Soo dhowow, waa kugu faraxsannahay. Ilaah baa noo kaa keenay, nabad baad noogu timid.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Macadka cilmi baarista Sidra iyo weliba wasaaradda deegaanka ayaa maanta dood cilmiyeed waxa ay ku qabatay gudaha magaalada Boosaaso. Warbixinta warkan waxaa noo diyaariyey Maxamed Muuse Tarsan.
Dood cilmiyeedkan oo ku saabsanaa kalluumaysiga sharci darrada ah iyo dhibaatooyinka ka dhasha wasakhda lagu shubo badda Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dood cilmiyeedkan ayaa waxaa qabtay Macadka Horumarinta iyo Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee Sidra iyo Wasaaradda Deegaanka Puntland. Dhanka dhaqaalaha waxaa ku taageeray hay-adda Adeeso. Kulankan oo intiisa badan looga dooday sida looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ay badda Puntland ku hayaan jiriiflayaasha shisheeye ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Mahad Aadan Bootaan oo ah cilmi baare ka tirsan Macadka Cilmi Baarista ee Sidra. Waxa uuna sheegay inay dhibaato weyn ku hayaan badda Puntland warshado shisheeye oo wasakh ku shuba badda Puntland.
Caalamka waa la diidaa, lamana ogolo. Maxaa yeelay nuclearka waxaa badda inta badan loogu shubaa in lagu daciifiyo radioactive-ka. Waxaa daraasad lagu ogaaday in radioactive-ka badda lagu shubay uusan ku daciifeyn, laakiin si environmentigii iyo noolihii gudaha ku jira oo dhan uu saameynayo oo contaminated noqonayaan. Kalluunkii contaminated radioactive buu qaatay ama plutonium waa soo qabatay, Saxankuu kuu soo fuulayaa, dan noloshii bini aadamka ayuu saameyn ku yeelanayaa. Arrintaas waa disaster, waa wax laga naxo.
Maxamed Maxamuud Qulxiya oo ka mid ah barayaasha Machadka Horumarinta iyo Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee Sidra ayaa wasaaradda deegaanka ka codsaday inay ka taageeraan wixii karaankooda oo la xiriira kalluumaysiga Puntland.
Waxaan jeclahay in aan wasaaradda deegaanka ka codsadno, anigoo ku hadlaya magaca macallimiinta, magaca ardaydaba ee dugsiga badmaaxidda iyo kalluumaysiga ee dhowaan aan furay, in ay naga taageeraan dhinac kastaba, maadaama iyagu hadda ay abuureen machad ma taqaannaa environmentiga ah. Yaan waxaan isleenahay kalaftigiisu muhiimad ka weyn buu leeyahay. Waxaan marka mar labaad ka codsanaynaa wasaaradda oo hadda agaasimiin nagala joogo in ay aad iyo aad noo caawinaan, dhinac kasta naga caawinaan.
Guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada gobolka Bari Maxamed Cabdi ayaa xusay inay jiraan maraakiib shisheeye oo jariif ba'an ku haya xeebaha badda Puntland.
Waxa weeye kalluunkii baa waxaa lagu soo sida horarkii baa loo boobaya, horarkii baa oran kartaa. Hadda 4 mayl haddaad tagdid Boosaaso gudaheeda, waxaa guranaya shisheeye. Ma wakii yani dowladdii bay sharci ka haystaan? Ma yani waa wax yani aan sharci haysan? Ma ogaan karra annagu, sababtoo uma dhowaan karno, hubbaa saaran, uma tegi karno, oo dadkii in badan baa ka hadalay. Marka arrinkaasna waa masiibo kale oo masiibo qaran, madaxweynaha waa ka ku sheegay, laakiin wax qabad baa loo baahan yahay in dadkii ayagu ilaashadaan deegaankoodii, inay ilaashadaan wax soo saarkoodii. Waxyaalaha lagu faano waa xoolaha iyo kalluunka. Xoolihii waa ogtihiin oo waxa weye waa ka gaabino, miyigii waa ka soo xaroon oo kulli miyi magaala nimi, xoolihii waa sii ciribtirmayaan. Dadka waxa weeye hadda ugu yar ninkii shan reer u deganaayeen, hal reer baa u degan hadda, waa laga soo wada tegey. Kalluunkiina sidaasaa loo guranaya. Marka maxaa kheyraad noo noqon kara?
Gebagabadii, qaar ka mid ah ardayda wax ka barata Machadka Horumarinta iyo Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee Sidra ayaa SBC la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda Sirad iyo wasaaradda deegaanka kulankan aadka u sharafta badan ay soo qabanqaabisay, taasoo looga hadlayay deegaanka badda. Waxaan u sheegaynaa dowladda Puntland ama waxa madaxdeeda kala duwan, maadaama aan nahay ardaydii ugu horreysay oo waxa weeye maariin ah oo laga bilaabay Puntland, waxa weeye inay ka qayb qaataan sidii macadkan waxa weeye usoo horukac u samayn lahaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdulaahi Cali. Waxaan ka mid ahay ardadan ah kuliyaddii ugu horreysay ee Puntland ee laga hirgeliyo ee barata cilmiga badda. Mararka qaarkood deegaanka markaanu magaalada joogno la dhahaa maxaad barataan, oon dhahna waxaanu baranaa maariin, dad baa waxay noo qabaan inaanu macnaha nahay ma ciidan baatiin baa inta badan la dhahayo. Deegaanku aad buu uga liitaa dhanka badda barashadeeda. Maadaama aan nahay marka ardayda ugu horreysay ee bilowday kuliyaddan, waxaan rajeynaynaa inaanu dowladda Puntland ka helna taageero weyn.
Qabashada dood cilmiyeedkan ayaa ku soo aadaysa xilli badda Puntland ay jariif xoogan ka wadaan maraakiib shisheeye oo si sharci darro ah uga kalluumaysta badda Puntland, halka kuwa kalena ay rukhsad ka haystaan dowladda Puntland. Maxamed Muuse Tarsan, idaacadda iyo telefishinka SBC, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad ka daawanayseen xilligan telefishinka caalamiga SBC. Anigoo Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warka idinla socodsiinaya. Guud ahaan asxaabtayga la qayb gashay iyo weliba aniga oo idin leh nabadgelyo.